Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Hagaag, warbixintanan waxaan ku eegaynaa Qaramada Midoobay oo markii ugu horeysay si niyad jab ah uga hadashay markaasi dagaalka wadanka Ruushka. Waxaa burburay xabad joojin in muddo ahaba markaa la qabanqaabinayay oo qorshaheedu uu ahaa in la joojiyo dagaalka dalka Ukraine ka soconaya, iyadoo la eegayo marxaladda bani-aadantinimo ee ka jirta dalka Ukraine. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Master Antonio Guterres, ayaa yidhi wax macnaha kuma fadhido xabad joojin hadda laga sameeyo wadanka Ukraine. Sababta ayuu ku sheegay inaanay bijirin cid dhowraysa heshiisyadii la galay, iyada oo labada dhinacba hadda ay u muuqdaan, buu yidhi, in midba kan kale uu ku eedeynayo xabad joojintii la gaaray iyo dhammaan isfahamkii ku saabsanaa xabad joojinta. Waxaan soo bandhignay wakhtiyo kala duwan inay markaa jirto. Waxaan soo bandhignay wakhtiyo kala duwan inaanay jirin wax dhexdhexaadnimoa oo markaasi oo dhinaca nabadda u janjeera aanba wax jaanis la siinayna, ayuu yiri, ama si dhaqsi ahba looga baahnaa in dagaalka dalka Ukraine lagu adkeeyo xabad joojin si wax walba looga hadlo. Sidaasi waxaa warbaahinta shir jaraa'id uu markaasi ku sheegay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobeyna. Dhowr mar ayuu isaguna arrintani ka cawday. Laakiin madaxweynaha Australia Alexander Van Bellen ayaa waxa uu isaguna sheegay in dagaalka Ukraine uu ka socdo uu yahay mid nasiib daraa. Haddii markaasi uu Putin fahmo, ayuu yidhi, doonida dalalka caalamka iyo wadahadal uu markaa diyaar u yahay Vladimir Putin, taasi waa la samayn karaa, laakiin waa arrin aad u dhib badan, ayuu markaasi la wadaagay hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Master Guterres, madaxweynaha Australia ninka la yidhaahdo Alexander Van der Bellen la yidhaahdo. Hadda Qaramada Midoobay waxa ay ka muujisay niyad jab xabad joojin iyo horumar laga gaaro dagaalka wadanka Ukraine. 26-kii bishii Abriil ayuu Guterres booqday wadanka Ruushka, waxaana uu yidhi waxaa jirta fursad la-aan iyo sidoo kaleeto inaanay diyaar loo ahayn in la dhexdhexaadiyo amaba la dejiyo colaada labada dhinac. Mid walbaana waxaa u cad, ayuu yidhi, hadafkiisa gaarka. Waxaase macquula in la sameeyo ama ay suurtagal tahay goobo dagaalka ka caagan oo markaa ay joogaan dadka rayidka ahna ay ku ammaan helaan, ayuu wariyaasha uu sheegay. Laakiin ay lagama maaramaan tahay marka hore in la helo duul axdiga iyo ballanka dhooraya intuba, si markaa dadka reer Ukraine ee dhibaatonaya cuntada iyo nolosha asaasiga loo gaarsiiyo. Dagaalka dalka Ukraine waxa uu noqday mid si weyn ay dunidu uga kala qeybsantay, welina xaalkiisu waxa uu yahay mid aada u culus oo ma jirto xaalad leys dhihi karo dagaalku waa uu dhammaanaya. Dhinaca kalena waxaaba soo baxaya hanjabaadyo oo ay isku jeedinayaan qaar ka mida dalalka caalamka oo iyana ishuufsan. Tusaale, waxaa la warinayaa in markaasi madaxweynaha wadanka Moldova la yiraahdo uu isaguna sheegay in daandaansi hadda uu wajahayo. Waxa uu isaguna ku andaconayaa in halista Ukraine imika haysataa isaguna dalkiisu ay wajahi doonto haddii, buu yidhi, imika aanay wax muuqda laga qaban dagaalka Ukraine lagu sameeyey iyo gardarada lagu qaaday, buu yidhi, dalkaasi. Laakiin madaxweynaha Moldovan Maia Sandu waxaa sheegtay inaanay jirin wax hanjabaad militari ah oo iyadu hadda u jeedinayso Ruushka.
Ama isku xir ballaaran oo xaaladda Ukraine iyadoo kala dhexayso. Laakiin waxaa sheegtay in markaasi hanjabaadaha loo jeedinayo dalalka kale ee caalamka ay tahay wax ka baxsan qaanuunka, waanaan la aqbali karin, ayay tiri gabadha dalka Moldova la yiraahda ka madaxweynaha. Tani macquul ma aha, waxaan ka welwelsannahay. Tani macquul ma aha, waanu welwelsannahay, laakiin waxaan doonayaa inaan arko cabsidan oo laga baxay, iyo waxaan sidoo kale u baahannahay inaan taxadir sameyno, ayay Sandu u sheegtay TV-ga Moldova ee dalkeeda. Waana welwelkii uga xooganaa oo ay hadda gabadhani ay jeedinayso, sida laga soo xigtay madaxweynaha. Waxaa kaloo ay sheegtay in haatan dalkeedu aanay ku jirin wax halis ah, laakiin uun adduunyada ay la wadaagayso aragtiyada muuqday toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa jira halis macquula iyo gardaro ay macquul tahay in dalalka caalamka ay wajahaan, laakiin waxaan markaasi aaminsanahay in annagu aan safe nahay ama aan ammaan nahay, inkastoo dalalka qaarkood ay suurtagal tahay, bay tiri, in colaada ka jirta ayna saamayaan. Gabadhan ayaa iyana muujisay in si weyn ay ugu welwelsan tahay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, oo xitaa ay suurtagal tahay in iyadana uu galaafto. Inkastoo waraysiga ay bixisay uu u muuqday mid ay kaga dhowraysay in shacabkeeda ay welwel ku beerto, haddana iyadoo dhinaca kale hadlaysay ayay tiri: "Waxay noo dhisan militari iyo dowlad ammaankeenna ku filan. Sidaa daraaddeed waxba kama welwalayno gardaro dhinaca militariga ah oo nooga timaada saldhigyada militari ee ka agdhow dalalkeena," ay tiri. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa in dagaalka dalka Ukraine ka soconaya in ka badan 20,000 oo tan ah oo raashina wax ka badan ay ku khasaareen tanii markii uu dagaalka qarxay, iyadoo shacabka Ukraine weli ay la dhibtoonayaan cunti la-aan iyo sidoo kaleeto biyo la-aan baahsan oo halkaasi ka jirta. Inkastoo hadda lagu jiro xiliyadii kuleelka lagana sii baxayo qabowgii, ayaa haddana dadka reer Ukraine waxaa u muuqata dhibaato kusii kordhaysa iyo dagaalo joogto ah oo dalkooda ka dhigaya meel aan lagu noolaan karin, iyadoo dhinaca kalena dowladda Ukraine ay culeys aada u xoog badan saarayso dadka shacabka ah, kana cararayso ama ay ka walwal qabto in haddii dadku ay dalka ka baxaan Ruushka uu Ukraine cidlo ka qaadan doono. Hadda tuulooyinkii ayay u qaxayaan dadka shacabka ee Ukraine, dagaaladuna ma jirto meel ay ka badbaadi karto oo ku taala waddanka Ukraine. Ciidamadu hadda dhufeysyo adag ayay sii qodanayaan, hub casriyana waxa ay ka dalbanayaan saaxiibadooda. Laakiin haddii hub la siiyaa iyo haddii aan la siininba, Ruushka waxaa ka go'an hadafkiisu inuu gaaro oo ciidamada Ruushku ay guul ay ku qanci karaan ay kasoo hoohiyaan waddanka Ukraine.